Wararka ugu doorka roon. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in la awooday dhisidda ama yagleelidda xarumaha dhanka maaliyadda oo guud ahaanba u qalmo koritaanka iyo weliba kobaca dhaqaale xooggan ee dalkan Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee shacabka iyagoo adeegyada caafimaad u soo doontay isbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga oo bogaadiyay adeegyada kala duwan ay ka helaan isbitaalkaasi. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Kadib markii ahmiyad gaara la siiyey siyaasadaha lana hirgeliyey siyaasadaha kala duwan ee ku aadan ka hortegidda iyo weliba daweynta cudurrada kala duwan, iyadoo la horumarinayo adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka ee guud ahaanba dalka iyo weliba deegaanka Soomaalida, ayaa waqti xaadirkan waxaa shacabku ay bogaadinayaan adeegyada kala duwan ay ka helaan xarumaha iyo weliba isbitaalada kala duwan ee caafimaadka uu ka mid yahay isbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Naasir Cabdi, maalinkii aan imaanayay xoog baan u xanuunsanayay, dee xoog xanuun daran bay hayay, laakiin maanta alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Sidii hore waan dhaamaa, caafimaad fiicanna waan dareemayaa. Wallaahi haddaan runta kuu sheego, si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Anoon beena ka sheegin, maalinkii xanuunkayga markiisa ay arkeen emergency-ga si fiican bay iigu adeegeen. Markii dambeetona halkan markaan imaadina si fiican bay ila dhaqmeen. Xanuunkayga ilaa habeenkii adu marmar waan seexanayay, laakiin way iga warhayeen dhakhaatiirta ay dul joogtay i daryeelisay.
Walaal, waad mahadsanta. Magacaygu waa Cabdinaasir Hire. Aad iyo aad baan u fiicanahay. Xagga Shilaabo aniga laga keenay, dhaawac baan ahaa. Dhaawiciina hadda aad iyo aad baa layla tacaalay. Hadda waan caafimaad qabaa. Dhakhaatiirtuna way mahadsantahay. Si aad iyo aad aa layga dadaalay, laygana shaqeeyey. Haddana waan caafimaad qabaa, walaal. Aad iyo dhakhaatiirtu iiga dadaashay oo iga shaqaysay oo ii daweysay. Aad iyo aad baan, maxaan ku dhahay, haddana u fiicanahay.
Emergencygu marka ugu horeysa waa iridda laga soo galo hosbitaalka, iyadoo bukaanku u baahan yahay adeeg degdega si loogu adeego loona siiyo adeeg degdega. Marka bukaanku markuu imaado, ama ambalaas baa noo keenta ama gaadhi ayuu ku iman karaa. Labadaba horta markaasba waa lasoo dhaweeyaa, sina waxaa loo qaabilaa naxariis leh, adeegana waxaa loo siiyaa si fiican. Kaarkii hadduu u baahan yahay, waxaa jira shaqaale u jaraya. Sidoo kale dhiigagii haddii la dhahaa soo bixi, waxaa jirta maxaa yeelay shaqaale u jaraya. Adeegiisu waa complex weeyaan, meeshuu ayuu ku dhex yaalaa. Qofku ma baxayaba, wuxuu helayaa adeegii oo dhammaystiran ayuu meesha ka dhex helayaa. Qofkii haddii kaar soo jar lagu dhahdo oy distancega meeshu ka fog tahay, waqti baa kaga lumayna, waa qofkiina waa xaaladiisu waa emergency. Markaa si taas looga fogaado, waxaa la sameeyey kaasheerkii iyo maxay qofkii kaar ka jirayaba, labadiiba waxay joogaan waaxda. Marka qofku adeegiisii meesha uu ka helayaa.
Magacaygu waa Dr. Yuusuf, waxaan ahay internal medicine resident, takhasuska xanuunada guud ee dadka waaweyn takhasuskiisaan ahay. Marka qaybta emergency-gana hadda ka shaqeynaa oo referral ah. Marka wuxuu isbitaalku u adeegaa bulsho ballaaran, ummad ballaaran buu maxaa la dhahaa adeeg siiyaa. Deegaanka suu dhan yahay iyo deegaamna kale nagu xeeranba wuu adeeg buu siiyaa. Marka kiis walba meeshan maxaa ayaa noogu yimaada oon la kulannaa. Marka hadda kiisaska waxaa noogu badan inta badan noo yimaadaa waa kiisas intuu hore yaraan jiray, laakiin hadda aad soo batay, sida keliya xanuunka oo kaliya, xanuunka faaliga la yidhaahda oo maxaa la dhahaa dadka oo intay dhiikar intay marka hore leeyihiin ama macaan leeyihiin, marka dhakhtar taladii dhakhaatiirtaan si fiican u qaadanayno, intay iska indha tiraan xanuunka lagu sheegay, Iyo kabacdi marka waxaa kula imanayaan iyagoo ama faali ku dhacay ama iyagoo keliya fadhiisteen ayay kula imanayaan. Marka xanuunada hadda noogu badan inta badan ku rafaadna waxaa kamid ah keliya xanuunkaas, dadka keliya iyagoo fadhiisteen imanaya, dadkan iyagoo faali ku dhacay jirkooda amba waax afartii waaxoodba ama waax kamid aan shaqaynin la imanaya, welibana si daran uu dhiig ugu furmay ama ugu xinjiray intuu ka xidhay dhiiggii qayb maskaxda kamid ah, maskaxda qayb kamid ah oo dhan ay dhimatay. Marka xanuunada way badan yihiin. Hadda sidoo kale waxaa jira xanuuno yaroo hargab camal ah oo laakiin aad maxaa la dhahaa xanuunkiisu oo halis badan yahay. Dadku hargab yar bay iska moodayaan, haddana waaba waxaa jirta xanuunkaas hargabka yarka inuu dad badan iyagoo sanbabadii ay shaqayn waayaan la yimaadaan. Marka xanuunadaas ayaguna hadda nagu cusub. Marka nooc walba uu noo yimaadaa.
Dhankiisa, maareeyo ku-xigeenka isbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga ayaa isaguna waxa uu inooga warbixinayaa adeeg bixinta dhanka adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka iyo weliba adeegyada kala duwan ee lagu soo kordhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay guud ahaanba isbitaalkaasi. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Wuxuu adeegsiiyaa bulshada ilaa iyo 8 milyan wax ka badan buu adeegsiiyaa deegaamada jaarka iyo wadamada jaarka sida Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale adeeg wuu siiyaa. Marka hosbitaalkeena 8 sano kahor baa la bilaabay. Marka la bilaabay waax yar baa lagu bilaabay oo bukaan qeybta bukaan socodka lagu bilaabay, kadib bukaan jiif baa lagu bilaabay, qeybta adeeg emergency-ga lagu bilaabay. Hadda laakiin intan isbedel kadib 6-tii sane ee lasoo dhaafay ama 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa badan baa lagu soo kordhiyey. Meelaha takhasuska iyo takhasuska labaad dhakhaatiir qaato oo fara badan baa ka howlgasha. Adeeg emergency oo hufan oo sideedii loo bixinaya ayuu bixiyaa. Adeeg bukaan jiifo ilaa iyo sariir 400, 350 wax ka badana ayaa bukaan jiif loogu adeegaa. Adeegyo qaliimo kala duwan buu iyo sameeyaa, ilaa iyo qaliinka xitaa wadnaha ayaa hosbitaalkeena laga bixiyaa. Dhakhaatiir takhasus kala duwan, qeybta ciyaalka kuwa ku takhasusay, qeybta maqaarka kuwa ku takhasusay, qeybta kelyaha ku takhasusay, qeybta qaliinka guud ku takhasusay, qeybta dumarka ku takhasusay, takhasusyo kala duwan dhakhaatiir soo baratay baa ayaa ka howlgasha. Adeegyada baaritaamada oo iyadana heer sare u bixiyaa, marka laga bilaabo sheybaarka kala duwan ee berigii hore dhowr sheybaar oo dhiig iyo kaadi iyo waxaa unbaa la sameyn jiray, laakiin inta hadda isbedel kadib waxaa badan oo waaweyn oo lagu soo kordhiyay, ilaa iyo xitaa bakteeriyada noocay tahay inta la ogaado, dawada bakteeriyadaas lagu daweynayo xitaa mashiino soo saarayo, automatically soo saarayo lagu soo kordhiyey. Baaritaamo waaweyn oo raajitada, CT scanka, sida MRI oo kale oo xitaa Adaama waxaa ka hooseeyo hosbitaalka keliya ee maxaan ku dhahaa adeegaas laga bixiyo way MRI. Ilaa iyo dee Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo deegaamada Oromada ilaa iyo Harar ayaa laga yimaadaa, iyo deegaamada Hararida ilaa iyo Dirdhaba xitaa waa laga yimaadaa oo adeega MRI-ga ayaa lasoo doontaa.
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan la awooday dhisidda ama yagleelidda xarumaha dhanka nidaamka maaliyadda oo qarnigan ama waqtigan guud ahaanba la jaanqaadi karo, xoojinayana guud ahaanba koritaanka ama kobca dhaqaalaha dalkan Itoobiya. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doona waryahayaga Cabdulaahi Rabi ee nala daawada.
Si loo dedejiyo koritaanka dhaqaale ee Itoobiya, jiritaanka macadyada maaliyadeed ee casriga kaalin sarraysa ayay ku leeyihiin, aadna waa loogu baahan yahay. Haddaba si loo fuliyo ujeeddooyinka maaliyadeed, waxaa qasab noqotay in la yeesho macadyo awoodi kara in ay sameeyaan dadaal lagu gaadhi karo yoolka dib u habaynta maaliyadeed ee ay samaysay dowladda wadajirka ama isku darka. Waxaa arrintaasi ka hadlaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, wuxuuna yidhi:
የ financial sector ን ለመለወጥ homegrown reform agenda አንድን ስንጀምር
Markaannu bilownay ajendaha dhaqaale ee waddaniga ee koowaad, waxaannu eegnay ahayd macadyada kala duwan eenu leenahay dalka ka jira. Macadyada qaarkood waxay ahaayeen kuwo jiray, laakiin aanan noqonin kuwo casri ah oon casriyeyn lagu samaynin. Qaarna waxay ahaayeen macadyo loo baahnaa, balse aanan gebi ahaanba la aasaasin.
Haddaannu tusaale soo qaadanna, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, suuqa raasamaalka ee capital market loo yaqaano ee Etoobiya, Etoobiya oo ah waddan weyn oo qaaradda Afrika oo dhaqaale weyn dhaqdhaqaajinaysa, in ay macadkaasi weydo khalad bay ahayd, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, waana arrin laga xumaan karo. Su-aasha ayaa imanaysa taasoo iyadu ah dhaqaalaha Etoobiya oo casriyoobay haddii aanan macadyada noocaas oo kale loo samaynin oonan loo abuurin, maxay noqon kartaa? Fikirku ma noqon karaa mid sii gudba oo jiilka imanaya ama taagan saamayn ku yeesha? In macadyada jira la casriyeeyo, kuwaanan jirinna la sameeyo, waa hawl muhiima oo loogu baahan yahay waddan walba iyo shirkad walba oo doonaysa in ay wakhtiga la jaanqaado. Haddaba annagoo xaqiiqadaasi ka duulayna ayaannu ku dhaqaaqnay, buu yidhi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, dhismaha macadyadaasi kala duwan ee loo baahan yahay iyo xoojinta macadyada jira iyo casriyeyntooda. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay dhibaatada ka jirta dhinaca helitaanka deynta raasamaalka noqon karta, wuxuuna yidhi:
የኢትዮጵያ የ financial ስርዓት አንድ ሰው ተንቀሳቃሽ ሀብት ቢኖረው
Nidaamka maaliyadeed ee Etoobiya ka jira haddii aynu eegno, haddii uu jiro qof maalka guura leh, inta maalkiisaasi la qabto ama uu damaanad ka dhigto deyn lama siin jirin. Taasna waxay ahayd, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, dhibaato weyn. Marka qofkii oon lacag la'aan darteed fikirkii waxqabadka ama dhaqdhaqaaqa maaliyadeed haya ayaa fikirkiisu uu dhicisoobayaa, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Taasna waxay keentay dhibaatooyin kala duwan. Waxaa dhibaatooyinkaasi ka mid ah iyada oo la doonayo dad shaqadoona oo la shaqaalayn karo in la shaqaalayn waayo, in fikir shaqaalayna oo jira shaqaalayntii lagu dhaqaaqi waayo. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxay ka yimaadeen, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, qaab socodkaasi khaldan. Haddaba isbeddelku waxa uu ka bedelay, buu yidhi, arrimahaasoo dhan oo sixitaan lagu sameeyey, dhibaatooyinkana waa laga gudbay, ayuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu sheegay. Waxaa kaloo dhibaatooyinka jiray ka mid ahaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, dhaqdhaqaajinta doolarka oo kale. Markaa doolarka baananka sida khaaska loo leeyahay ay soo ururiyaan ama ay sarrifaan, waxay ku qasbanaan jireen, buu yidhi, inay u gudbiyaan baanka qaran ee dhexe. Taasna waxay keentay in doolarkii sidii la rabay loo howlgelin waayo, oo dhibaatooyinkaasoo dhan in laga gudbay ayuu ra-iisul wasaaruhu sharaxaadiisaasi kaga hadlay. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaluu sheegay in wasaaradda dakhligu dakhliga ay soo xiraynayso uu noqday mid aad u sarreeya. Wuxuu tusaalahaan soo qaatay 6dii bilood ee lasoo dhaafay wasaaradda dakhliga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya dakhliga ay soo xiraysay inuu yahay 709 bilyan oo bir. Haddii aynu eegna, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, dakhli soo xirayntii jirtay isbeddelka ka hor, 6dii sane ee isbeddelka ka horreeyey haddii la isku wada geeyo, dakhliga soo xirooday wuxuu ahaa, buu yidhi, 595 bilyan oo bir keliya, kaasoo ka yar 6da bilood dakhliga lasoo xireeyey ee sanad miisaaniyaedka 2018-ka.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu tilmaamay in howlihii kala duwanaa ee la qabtay ku salaysan dib u habeynta dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan howlaha kala duwan ee la qabtay 7dii sane lasoo dhaafay, ay noqdeen kuwo natiijooyin habboon laga gaaray, gaar ahaan koritaanka iyo weliba kobaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Wasiirka ayaa gaar ahaan waxa uu tilmaamay in howlaha kala duwan ee laga qabtay dib u habeynta hay'adaha kala duwan ee dhanka maaliyaddu ay yihiin kuwo iyagu si weyn u kabaya guud ahaanba koritaanka dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Mar kale Cabdulaahi Raabiye, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Shirka loogu magacdaray korukaca weyn ee maaliyadda Etoobiya oo Addis Ababa ka qabsoomay waxaa faahfaahin dhaqaalaha iyo maaliyadda ku saabsan ka soo jeediyey wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide.
ከ7 ዓመት በፊት ኢኮኖሚን የገጠሙት
Wasiirku waxa uu ka hadlay geediga maaliyadeed ee dalka ka jiray 7dii sano ka hor xilligii dowladda aynu isbeddelku jirin, wuxuuna sheegay intaas ay noqotay mid gaadhsiisay dhaqaalaha guud ee dalka ama macro economiga heer uu burburo. Dowladda isbeddelku waxay dadaal sarreeya ka muujisay, buu yidhi, arrintaas sidii wax looga beddeli lahaa, waxayna ku guulaysatay in jihada horumarka ama koritaanka dhaqaalaha la qaado. 7 sano ka hor, caqabadda ugu weyn ee dhaqaalaha guud ee dalka haysatay waxay ahayd oo waxaa ka mid ahaa sicir bararka, isku dhexdaadashada ama khalkhalka soo galay macro economiga iyo jiritaan la'aanta joog physical ah oo laysku hadlayn karo oo si joogta u sii socon kara. Culayska deyn ee dalkana saarayd dhibaato kale oo iyaduna jirtay ayaa ahayd, buu yidhi wasiirku. Yarida lacagaha qalaad iyo deganaansho la'aanta suuqa, dhibaatooyinkaasi waxay jireen, buu yidhi, isbeddelka ka hor muddadii ka horreysay 7da sano. Wasiirku wuxuu sheegay in marka laga soo bilaabo dib u habaynta dhaqaalaha waddaniga ee koowaad ee la sameeyey, dhibaatooyin badan ayaa la xaliyey, buu yidhi.
Sidoo kale, wareegga labaad ee dib u habaynta dhaqaalaha guud ee dalka waxaa lagu xalliyey dhibaatooyin badan oo dhinaca dhaqaalaha oo jiray. Waxaa lagu guulaystay, buu yidhi, qalalaasaha ama khalkhalkaasi macro financiga ee jiray in laga gudbo oo si buuxda loo xalliyo. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in dhammaan tilmaamayaasha macro economigu ay tilmaamayaan dadaalka sarreeya ee arrintaasi laga gaadhay.
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba howlaha kala duwan ee laga qabtay dhanka suuqa saamileyda Itoobiya ay yihiin kuwa door laxaad leh ka qaadanaya xalinta lacag yaraanta iyo weliba guud ahaanba in gebi ahaanba ay dhacdo lacag yaraan. Waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan howlaha kala duwan ee ay qabanayso wakaaladda arrimaha dhanka suuqa saamileyda Itoobiya ay yihiin kuwo ujeedadooda iyo weliba aasaaskoodu ay tahay sidii loo xoojin lahaa howlaha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba dhanka nidaamka maaliyadda ee dalkan Itoobiya, iyadoo ay isagoo tilmaamay in waqti xaadirkana suuqa dhanka saamileyda ee guud ahaanba laga hirgeliyay dalkan Itoobiya uu yahay mid door laxaad leh ka qaadanayo in meesha ay ka baxday yaraanta lacagaha qalaad ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in howlahan kala duwan ee dhanka nidaamka maaliyadda iyo weliba dib u habeynada kala duwan ee Itoobiya ay sameysay ee lagu xoojinaya qeybta dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya ay yihiin kuwo iyagu door laxaad leh ka qaadanayo koritaanka kobaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya iyo weliba dib u habeynada kala duwan ee lagu sameynayo dhaqaalaha joogtada ee sida joogtada u koray ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Haatanna deegaanka Soomaalida ayaanu dib ugu noqonaynay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ETV ayaa waxa uu guud ahaanba ka warbixinayaa howlaha kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka qabatay horumarinta adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtani ku saabsan haddaba, daawadayaal, nala daawada.
Sektarka caafimaadka, si loo helo bulsho caafimaad qabta, waxaa la diyaariyey qorshayaashii lagu gaari lahaa in lagu horumariyo adeega caafimaadka, hadday tahay qorshaha 10-ka sano iyo ka 5 sano iyo ka 3 sano iyo sanad kasta oo lagu soo manguuriyo qorshayaashaas fog ee la dhigtay sektarka caafimaadka ku yaalla. Haddaba waxaa isbedelkii kadib la qabtay shaqooyin fara badan dhanka adeega horumarinta caafimaadka, oo runtii hadda ka hor deegaankeena ahmiyad badan aan la siin jirin, gaar ahaan sektarka caafimaadka. Sektarka caafimaadka wuxuu ahaa sektarada ugu miisaaniyadda yar marka la qoondeynayo miisaaniyadda deegaanka, sababtoo ah 198 milyan iyo 170 milyan ayaa loo qaban jiray isbedel ka hor. Laakiin isbedel kadib hadda wuxuu marayaa ilaa 1 bilyan in ka badan ayaa miisaaniyadda loo qoondeeya. Marka taas waxay noqonaysaa in ahmiyad gooniya la siiyo, oo markaad eegto sektarka caafimaadka in xukuumaddu xoog saartay sidii loo horumarin lahaa bulshada adeega caafimaadka. Taas waxaa ka dhashay in isbedel kadib la gaadhsiiyo kaabayaasha asaasiga adeega caafimaadka boqolkiiba heerdaboolka caafimaadka 50% ahaan jiray in la gaarsiiyo 71%, taas oo 52% laga qaaday lana gaarsiiyey 71%, taas oo ka dhigan in shaqooyin fara badan laga qabtay dhanka kaabayaasha adeega caafimaadka. Tusaale ahaan, cusbitaalada jiray isbedel ka hor waxay dhannaayeen sagaal cusbitaal, waxaana la gaarsiiyey hadda 32 cusbitaal. 11 ka mid ah adeegii ayay bilaabeen, wayna shaqeynayeen cusbitaaladan. Sidoo kale 12 ka midana adeegii ayaa dhismayaashoodii ayaa weli socdo, adeeg weli mayna bilaabin. Waxaan rajeynaa muddo kooban inuu dhismahooda ku dhammaado, adeegana ay bilaabaan. Taas waxay ku timid in dadaal fara badan la saaro, miisaaniyad badan loo qoondeeyo gaadhsiinta cusbitaalada adeega caafimaadka dhammaan gobolada deegaanka ka kooban yahay, iyadoo la eegayo tirada dadka iyo baahida ka jirta adeega caafimaad ee goobahaas. Runtii cusbitaaladii jiray ee sagaalka ahana waxayna cusbitaallo runtii adeegay bixinayaan iyo tay ahaanba markaad eegtid iyo muuqaal ahaanba cusbitaallo aan darajooyinkii loogu talagalay cusbitaalnimo aan bixin karin. Markaan soo qaato tusaale ahaan cusbitaalka Kaaramardha oo ahaa runtii cusbitaal taariikh leh oo muddo fog soo jiray, wuxuu cusbitaalka ugu ugu muuqaalka liita markaad eegtid dhanka adeega caafimaadka ama goobta ku bixinaya adeega caafimaadka aad u liidata. Taas waxaa laisku dayay in dayactir guud loo sameeyo cusbitaalka, sidoo kalena laga dhiso dabaq lagu bixinayo adeega caafimaadka oo lagu ballaarinayo. Taas ayaa cusbitaalka hadda muuqaalkiisa wax badan ka bedeshay. Tay ahaan markaad eegtid adeegii loogu talagalay wax badan baa lagu soo kordhiyey, hadday tahay qalabkii caafimaadka oo kala duwan, sidoo kale xirfadlayaal caafimaad oo runtii u bixin kara adeegyada takhasuska ayaa lagu soo kordhiyey, hadday tahay adeega abaydinka, hadday tahay adeega mataqaanaa ICU-ga loo yaqaano, sidoo kale hadday tahay adeegyada ilkaha, indhaha iyo dhammaan adeegyada kale ee takhasuska loogu talagalay, iyo baaritaanada oo runtii nidaam casri ah laga dhigay oo hadda adeegyada bixinayaan cusbitaalka Karamara yahay qaab casri ah. Isaga keliya ma cusbitaalada keliya sii jiray ee sagaalka ahaa, iyaguna waxaa ka mid ah Dhagax Buur oo runtii goobta ku shaqeynaya iyaduna aada u liidatay oo adeega bixinayana cusbitaalka aada u liitay isbedel ka hor, laakiin isbedel kadib muuqaal ahaan waxaa runtii laga dhigay cusbitaal aada u ballaaran. Sidoo kalena adeegyadii loogu talagalayna waxaan aad baa loo ballaariyey. Marka taasna waxay tilmaamaysaa in muddo kooban dabaqaas ama dhismaha cusub lagu guuro. Hadda qayb ka mid a waa lagu shaqeeyaa, laakiin inta kalena in xariga laga jaro, adeegana loo wada dhammaystiro Dhagax Buur. Marka waxay tilmaamaysaa cusbitaalada sii jira xataa dib inaan sagaalka cusbitaal in dib loo waxeeyo. Runtii miisaaniyad fara badan ay ku baxday, hadday tahay dhismayaashan cusub iyo sidoo kale qalabeynta iyo adeegyada takhasuska oo runtii shaqaale fara badan, miisaaniyad fara badan loo qordeeyey. Sidoo kale Qabridahar cusbitaalada sii jiray maadaama ay hayeen cusbitaalka isaga laftigiisu adeegyo fara badan ayaa lagu soo koriyay, hadday tahay dhismaha oo runtii dabaq iyaga lagu daray dhismo cusub, sidoo kale adeegyo cusub lagu soo kordhiyey. Wardheer oo hadda ka hor cusbitaalada sii jiray oo liitay uu ahaa, xarunta ku shaqeynaya goob liidataa, isagan cusbitaal cusub ayaa loo dhisay. Runtii hadda xukuumaddii hore awoodi weyday in cusbitaalka la dhammaystiro, laakiin hadda cusbitaal cusub oo darajadii loogu talagalay cusbitaalnimo bixinaya ayaa loo dhisay. Gooday oo ahaa runtii cusbitaalada sagaalkay sii jiray, iyaduna si cusub ayaa loo dhisay, cusbitaal cusub ayuu mataqaanaa xukuumaddani fulisay, inkastoo tiradii sagaalka iyaduna lagu tirinayo, laakiin adeega iyo goobtay ku shaqeynayeen wax badan ayaa laga bedelay. Waxaa la mid ah iyaduna cusbitaalka sidoo kale Hargeele oo runtii cusbitaal iyaduna darajadu bixinaya aada u liidatay, iyaduna wax badan ayaa laga bedelay. Marka cusbitaalada markaad eegtay sagaalkii sii jiray, cusbitaallo waxay ahaayeen magac uun jiray, laakiin adeeg iyo darajaday lahaayeen aada u liidatay. Fiiq baa ka mid ahaa oo runtii darajadu bixinaya aada u liidatay, haddana dhismayaal cusub lagu soo kordhiyey. Marka haddaad eegtaan dhammaan cusbitaalada sii jiray wax badan ayaa laga bedelay, laakiin tir ahaan markii la sheego waa tiro sagaal noqonayso, laakiin adeeg iyo dhismayaashii iyo qalabkii iyo xirfadlayaashiiba wax badan ayaa lagu soo kordhiyey. Marka haddana 20-ka cusbitaal ee adeega bixinaya iyaguna waxay tilmaamayaan cusbitaallo la tartamaya cusbitaalada wadanka tay ahaan iyo muuqaal ahaanba dhismaha.
Wadamada Itoobiya iyo weliba Indiya ayaa waxa ay kala seexdeen heshiis ku saabsan sidii guud ahaanba isku socodka dhanka muwaadiniinta kala duwan ee iyagu haysto baasaboorka lagu magacaabo diblomatika ay guud ahaanba si fiisa la-aan ay ugu socon lahaayeen ama ay ugu kala socdaan lahaayeen labada wadan, waa wadamada Hindiya iyo weliba Itoobiya. Heshiiskan ay kala siixdeen labada wadan ee Hindiya iyo oo ku saabsan in fiisa la-aan ay isku socdaan muwaadiniinta kala duwan ee iyagu haysta baasaboorka dhanka diblomaasiga ayaa waxaa la tilmaamay in ay ku timid kadib markii labada wadan waqti xaadirkan ay yeesheen iskaashi dhanka diblomaasiyadda oo xoogan, kaasoo ku saleysan is-aaminaad iyo weliba guud ahaanba saaxiibtinimo. Heshiiskan ayaa waxaa qalinka ku duugay ama labada dhinac qalinka ugu duugay danjiraha ama agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba Eeshiyada Fog iyo weliba Basifica, danjire Downan Kadir, iyo weliba safiirka dowladda Indiya u fadhiya dalkan Itoobiya, Mudane Inwon Kumara. Haddaba waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan ama heshiiskan oo la seexay maanta lagana bilaabo maanta uu dhaqan galayo, kaasoo guud ahaanba wax fiisa ah aanan la weydiinaynin muwaadiniinta labada wadan ee iyagu haysta baasboorka lagu magacaabo diblomatika. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono mar labaad iyo qodobada wararka ugu doorka roona.
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo tilmaamay in guud ahaanba la awooday in la yagleelo ama la dhiso xarumaha nidaamka dhanka maaliyadda oo iyagu door laxaad le ka qaadanayo koritaanka dhaqaalaha xooggan ee dalkan Etoobiya. Qaybaha kala duwan ee shacabka adeega caafimaad usoo doontay isbitaalka Sheekh Xasan Yabar ee magaalada Jigjiga oo iyagu bogaadiyey adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka ay ka helaan isbitaalkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idinle intaana mar kale hawada ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.